Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan dhammaanba khiyaarta telefishinka iyo raadiyaha iyo barnaamijyadaba iyo inta Soomaaliya dhegeysanaysa. Dagaal aada u cuslaaba wuxuu ka dhacay labada 3 maalmood magaalada Gurceel. Kabacdina nimankii odayaasha ah meesha saawal qabsaday waa ka baxeen, waxayna joogaan haatan meel bool. Iyaga ayaa odayaal iyo waxgarad ayaana ku maqan oo laga yaabo saacadaha soo socda ay socon jiraan.
Waayahay wasiir, dabcan Galmudug dagaal baa ka dhacay. Dad badan oo siyaasiyiina waxay u arkayeen in dagaalkaasi laga baaqsan karay. Dad badan oo waxgal ahaa oo indheergara dadka u ahaabaa dagaalkaasi ku baxay. Si kastaba ha noqotee, hadda dagaalkii waa uu joogsaday, laakiin cabsi kale baa jirtaa la leeyahay oo xaaladda Galmudug marka la eego in mar kale Ahlu Sunna ay soo laba kacleeyaan. Ka Galmudug ahaan arrintaa maxaad ka leedihiin?
Maya, arrintaasi dee waxa weeyaan awalba dhalinyaro deegaanka si qaldan wax loo sheegay ahaayeen, iyaguna inta hadda joogto waxaan qiyaasaynaa in si fudud odayaashii cagaarka ku maqan ay u dhameeyaan. Deegaankuna haatan aada u nabdoon yahay, dadkuna guryaha ka soo noqdeen, aadana loo fahamsan yahay macno darrada dagaalku leeyahay iyo hadaf la'aantiisa. Marka aadaa dadku baraarugsan, marka dadku baraarugsan yihiin oo ay dowladda la socdaanna waxa weeye wax loodin karaa waa yari.
Waa gartay. Dadka qaar ee siyaasadda Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya qaba ama odoroso waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay in la helo cid qaadata mas'uuliyadda dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee dad badan ay ku la'deen. Galmudug, dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ayuu dagaalkaasi u dhexeeyey. Yaa qaadaya mas'uuliyadda dagaalkaasi?
Mas'uuliyaddaas intii dee wax garanaysa ama xogta la socota ama dalka u naxaysa ama sana jeclahay way og tahay mas'uuliyaddaas cidda qaadaysa. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadaya ciddii dowlad si sharci darraa u soo, dowlad sharciga oo deegaan joogto nabdoon iyada shacbigeeda soo weerarta oo dhulka qabsata ayaa sharciyadaas qaadaya. Wax isa saaran maahan, sharciga sharci darra isma saara. Meeshu maaha laba qabiil oo dirirtay oo la leeyahay yaa gardarra ayaa samaysadaa. Waxa weeye dowladda Galmudug xarun weyn oo muhiima oo ishii dhaqaalaha ah ayaa lasoo weeraray oo wax la gaarsiiyey. Inay difaacdo oo nabad ku soo celiso iyo kala dambeyn waa wax waajiba. Kor hadday sidaas tahay, su-aashaasi in annaga hadda weydiimaba hab waa arrin iska cadow.
Waayahay, laakiin waxaa laleeyahay dagaalkaasi waa laga baaqsan karay oo wadahadal baa laga geli karay, xaaladda in la xaliyo, ma aysan ahayn labada ciidan inay isku dhacaan oo dhibaatooyinkaasi oo dhan ay dhashaan. Marka Galmudug ma waxay ka fursan weysay in magaalada Gurceel Ahlu Sunnadii joogtay inay dagaal meesha uga saaraan si gacanta Galmudug loogu soo celiyo?
Fikirkaas waxaa qaba siyaasiyiin raba ee halkaas wax ka dhex raadinaya oo isle halkaas hadalla iyo haddii wax laga bilaabo ama laydinkaga soo baxaa, iyo sidaad ogtahay suuq dalaaley Soomaaliya ka jirta iska jirto, ayagu laftigoodu inay kusoo caan baxaan ama halkaa dhaqaale laga abuura iska jira. Laakiin dadka raba in horumarka iyo horusocodka Galmudug hore u socdo, markay qiimeeyaan xaaladda Galmudug haatan ku sugan tahay, deegaan taataabasho u baahan maahan iyo taagtaag iyo talooyin meelo kale ka yimaada. Deegaan u baahan weeye inuu tiigsado deegaanada kale ama maamulada kale, lana jiheeyo dadkiisa waxgalkooda iyo aqoon-yahankooda iyo saraakiishooda iyo odayaashooduna intooda haddii la deegaanka rabto inuu noqdo wax lagu faano macno leh. Waxa weye barnaamijkaasi dowladda la wadaan. Ciddii rabta inay wax curyaamisaana marmarsiye iyo howlo kale keeni kartaa, waana wax iska caadiya oo la garan karo. Haatan markii arrintii ay soo yaro dhamaatay ayaa aada tooshka ugu ifsan yahay siyaasiyiintii lahaa waxaa la qabtay xaggaa la yeelo. Markii xabaddu bilaabatay ayaa ugu dambeysay war iyo wacaal. Intii dhalinyarada ahayd oo la qalday keliya haatan meelaha miyiga jooga.
Raggii siyaasiyiintahay horboodahay, kuwii dalaaliintahay horboodahay, nin waliba busta hoos ka galay. Waxayna noqotay dowladda Galmudug iyo dhalinyarada lasoo qabtay xabaaliya ninkeeda waa laisaga tegey.
Waayahay.
Dhalinyaradaas waxa weeyaan inay dadkooda iyo deegaankooda si nabada ku yimaadaan. Abaaro iyo dayrtii oo aada moodo inaysan weli aysan isa soo raacin, amaba meelaha qaarkood inta badan aysan ka wadeyn ayaa ka jirta. Dad waa la jilicsan yahay, abaar baa na shukushay, Ilaahay ha naga qaado.
Waayahay.
Dadkaasna waxaa leeyahay xooggiina iyo garashadiina ku biiriya haddii Ilaahay ku leeyahay deegaanadii iyo dadka abaaraysan soona dhawaada, dadkii daac ka raaca kuwa gabaadka waana waxaa leenahay haddii Ilaahay ku leeyahay.
Waayahay. Waayahay.
Marka wax la yabaraynayo oo qolooyinka migiska waxay meel heblaayo iyo meel kasii fog aad, meel fog iyo meel ka daran ha aadaan. Waa naga naxiyeenoo abaar iyo shabaab iyo waxyaala isku kaay darsan bay annagoo aan ka filin naga soo galeen. Marka arrimahaasu saaka waxa weeyaan isma saara. Nabad nabad ayaana hadda kuna baaqaynaa haysanaana. Arrinkuna wuxuu ku gabagabay haddii Allah awoodoona ogolaado sida dadka reer Galmudug rabaan.
Waayahay. Wasiir, adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiintii ugu cadcaddaa Galmudug, sidoo kalena mid ka mid a wasaaradihii ugu muhiimsanaabaad gacanta ku haysaa. Dabcan adigu qayb ma ka tahay, maadaama siyaasiyiinta Galmudug qaarkood ay qabaan in dagaalkaasi laga baaqsan karay, adigu qayb ma ka tahay dadka ra'yigaasi qaba muxuu ahaa dagaalkaasi in laga baaqsan karay, islamarkaana laga baaqsan lahaa khasaaraha uu sababay hadda haddii wadahadal laga geli lahaa?
Anigu waxaan ka mid ahay golaha fulinta ee dowladda Galmudug. Golaha fulintu madaxweynaha u sarreeya, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, golaha iyaga fulintu marka ma kala lahaan fikir kala duwan oo nala weydiinayo laleeyahay adugu maxaa ka qabta. Golaha fulintu afkooda haddii dowladdu ay war soo saartana anaa ku hadla, haddii kalena si guudna madaxweynaha u sheega. Madaxweynuhuna waa hadlay, aniguna hadda waa aniga kula hadlay.
Marka dagaal baa idinka go'naa marka meesha sida ka muuqata.
Marka ma ahayn odayaal nabadoon oo meel jooga ma ahayn, ururo xisbiyo oo kala qaybsana ma ahayn. Dowladda warkeedu waa cad yahay, waa intaa kuu sheego.
Waayahay. Ugu dambeyntii marka hadda maxaa idiin qorshaysan? Sababtoo ah meel dagaal ka dhacay xaaladeedu waa dareemi kartaa, waxaa laga cabsi qabi karaa in dagaalka mar kale uu soo laabto. Qorshaha Galmudug iyo istiraatiijiyadda Gurceel aad ku wajahaysaan muxuu noqonayaa?
Waaba wajahnaba, waa tagnay, 5 belenu soo joognay. Anigu shala galab baan magaalada Muqdisho shaqaa u imid. Maalmihii maalintii dagaalku istaagay subaxiiba madaxweynaha wafdi hogaaminayaa tegey. Qorshayaal kaalmooyinkii baa la geeyey, dadkii baa la soo celiyey. Haddii Ilaahay waa lala fadhiistay, geeridii baa iyo hawlihii iyo tacsiyihinkii wixii baa lala qaybsaday, deegaankii baa kormeer lagu sameeyey, degmada Gurceel baa degmo laga dhigay, dadkii baa gacmaha isqabsaday. Horumar iyo waxaa loo jeesta haddii Ilaahay ku yahay dhalo socod. Haddii marka baa wax noo qorshaysana waa ku guda jiraa, in badan oo dadka farxad gelisana waanu samay.